Soo dhowow.
Waan ku soo.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggaad ka soo hadlayso iyo magacaaga?
Walaalo, magacaygu waxa weeye Cabdillaahi Weyrax, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Su-aal quraan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Fansaawa Saxiib.
Soo dhowow.
Miyaan bilaaba su-aasha?
Haa.
Ok, su-aasheedu waxa weeye, kama sheekeynaysa awliyada, laakiin waa ku dhowdahay, waa karaamo. Markaa qisa anigoo malcaamada dhigtaa waxa dhacday, macallinkii malcaamada noo dhigay nin baa noo yimid, ninka cunaha nabar baa kaga yaala. Marka macallinkii baan weydiinay oo maxaa ku dhacay ninkan nabar qoorta kaga yaallo? Wuxuu nagu yahay annagoo ah dhowr wadaad ah oo culimo ah oo meel fadhina ayaa waxa dhacday, inankan wuxuu joogay wadanka la yidhahda Greega. Dabeetana aabihii oo markaana la joogay baa intuu kacay ayuu dibadda u yaro baxay, isagoo wada qoyan buu nagu soo noqday. Markaa markuu isagoo wada qoyan nagu soo noqday, culimadii kale waxa weydiiyey inankii ka war. Marka wuxuu inankii waan badbaadiyey. Marka inanku markabkuu la socday baa yidhi Greega ah, markabkii baa la dhacay. Marka isagoo Hargeysa jooga ayuu ka badbaadiyey inankiisii markabkaa dhacay, tug baana soo gaadhay ninkiina, anigu waan arkay, qoortiisaana nabar ayuu ku lahaa. Dabeetana taas waxaa dooni ogaado ma karaama, sidee bay u dhacday? Niman culimo ayay ahaayeen runtii sida la sheegayo. Markaa waan fahmi waayey sida ninka Hargeysa jooga oo u tuuray beenkii u badbaadiyey. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Kole waqtiguna waa gaabay, bal su-aashaa sheekh arrinkaas xalkaa uu sheekhu inanku ka warramay ina soo garaacay.
Waayahay, kolley su-aalihii hore waxaan filaya wax fara badan oo su-aashaasi jawaabteeda ku saabsan inay kasoo dhex baxayaan ama laga fahmi karo ama laga dheegan karo. Horta waxay noqonaysaa qofka in xaalkiisa dee la eego marka koobaad, siduu uhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala: haddaad aragtaan qof duulaya ama biyaha ku dul socda, ha uga markhaati kicina iimaan iyo welinimo ilaa aad xaalkiisa eegtaan. Waxaa iga muuqda aniga qisadaasi waxaan saxayn, waayo inankaygii baan badbaadiyey, iyada lafteeda ayaa khalada. Haddii qofku yahay qof weli ilaahaya, Ilaahay baa subxana watacaala badbaadiyey ayuu odhan lahaa. Badbaadada Ilaahay baa subxana watacaala haya, sida Rabbi subxana watacaala uu yihi fi lqur'aani alkariim: wain yamsaskum allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilahay dhibaato ku taabsiiyo, Ilahay mooyaane cid kaloo qaadi kartaa ma jirto. Marka meesha waxaa ka muuqata awood sheegasho, qofkaasi awood isagu uu sheeganayo. Horena waxaan u sheegay inay kamid tahay calaamadaha lagu garto qofka aan toosnayn haddana welinimo sheeganaya, inuu isagu awood waxa weeyaan inuu sheegto. Qofka bani aadamkana asal ahaan waa ka baxsan tahay awooddiisa in waxyaabaha noocaasa uu sameeyo. Haddii arrinta noocaasi karaamo ay ku dhacdana kuma faano qofku, qofka weligaa faan laguma yaqaano, awoodna waxa weeyaan ma sheegto. Haddaad akrido kutubta ka warramaysa, sida kitaab la idhaahdo Tabaqaat Alawliyaa oo qoray wadaad la idhahdo Shacaraani, waxaa ku qoran waxyaaba fara badan oo taa shabaha. Dadka markaa arrimahaasi uu ka sheegayay karaamo uu ku tilmaamayana waa dad isaga laftiisu markuu u taariikheeyo aad dareemaysa inay ahaayeen dad Ilaahay subxana watacaala aada iyo aada uga fog, axwaal markaa shaydaaniya oo qofka shayaadiintu inay qaadaan ama in cidda dhibaata ay haysato inta iyagu ay qofkii isugu suureeyaan waxay qabtaan, deetana qofkii ay ku idhahdaan adigu sheego si ay dadku weli kuu moodaan oo ay kuu dabagalaan ay kuugu lumaan. Aada iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa dhacday oo nin khuraafaadka ku dhex jiri jiray uu ka sheekeeyey mar dambe uu toobad keenay in ay wada shaqaysan jireen shayaadiin bay wada shaqaysan jireen. Markaa qis badan buu ka sheegay. Qiska waxaa ka mid ah islaan ari wadata ayaa bahalo ayaa soo weeraray. Dabeetana shayaadiintu waxay isu yeeleen ninka ay doonayaan inay suuq geeyaan oo dadka ay ka dhaadhiciyaan sawirkiisi. Bahalihii bay islaantii adhigii uga celiyeen oo bahalkii is yidhaahda neef qabsaba surka intay qabtaan bay xagga dambe ay ka tuuraan. Deetana islaantii way u mahadnaqday, yaa tihiin? Waxaan hebel baa nahay buu yidhi. Waa ninkii ay doonayeen inay suuq geeyaan. Ninkii ayay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen arrintaasaa dhacday, adaanu ku sheeganay, islaantiina waxaanu ku nidhi meel heblaayo noogu keen qurbaanka iyo ziyaarada eh.
Marka ay keento aduu ka guddoonuno, dee waxaad tidhahdaa soo maad arkayn wacdaraha aan dhigay. Isagaa markii dambe waxa weyaan ka sheekeynaya. Markaa shayaadiinta iyo dadka Ilaahay ka fogay saasay u wada shaqaystaan si ay shayaadiintu dadka u lumiyaan oo qofkaasi ay ugu lugooyaan.
Si fiican.
Inta badanna saan sheegay wax qarsoomi kara maaha walaalayaal. Qof Ilaahay ka baqanaya oo diinta ku dhaqmaya, alla ka cabsi, inaanu awood sheegan, tawaaduc iyo dhul isdhigis, inaanu dadka xoolahooda intuu u xoog sheegto, ma dhacdo inuu u xoog sheegto o idhahdo dad siyaaradii keeni weydo caawaan usoo dhici doonaa, wax eegaanu qaadan doonaa, ama adiga waad arki doontaa dhibaatadaanu kuu geysano. Aniga waxaa dhacday, waxaan imi beri meel istaanaan oo dadeeduna aad ay u yar tahay, nin odaya islaamo gaadhi saaran buu hanjabaya, wuxuu leeyahay haddaad safar salaamihii keeni weydaan waad ogtihiin oo gaadhigii ina hebele maalintii dhaweyd qalimay, islaan safar salaamihii ii diiday baa la socotay oo meel heblaayo markuu marayay umbaan saa u tiigsado, dabeetana xagga kalaan u rogay. Aniga da-daydu way yareed markaa, 15 jir, 16 jir meelahaasaan aha, laakiin waktigaaba diinta ayaan dhigan jiray. Waxaan ku uri ninkii odayga ahaa, haddaad leedahay awood aad gawaadhida ku qalibto, maxaad islaamaha ka baryaysaa baan ku uri. Ta labaad, adigoo nin weyna ma islaam wax kuu diiday baad haddaad awooddaa lahaan lahayd dadkaa dhan aad u halligi lahayd? Deetana wuxuu yidhi waanu samayn karnaa, awooddaasaan lehna. Waxaan ku uri bal awooddaada o dhan aniga isugu kay keeno iminka dhulka ila go. Waxaan akhristay aayatul kursida iyo dee aayadaha kale qolcudu birafaq qolcudu birabnaas, shayaadiintu ay ka yaacaan. Dabeetana wuxuu yidhi nin afmishaara buu ahaayo, ina yaroon adeer u ahay baa tahay, maxaan awoodda kaaga khasaariyaa buu yidhi. Marka aad buu u jira arrimaha noocaas.
Si fiican. Waa tahay, koley barnaamijku waa iska gabagabo. Sheekh,
Halo.
Soo dhowow, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh iyo Maxamed, waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa jirta dad baa awliyada wax u qala, kadibna markay dadkaas wax u qalaan, ari bay qalaan, arigaa dadka jiiraanka hilib baa loo geeyaa. Markaa hilibka dadka ma lagu celin karaa? Qofka ma lagu diidi karaa mise xaaraan ma yahay? Sheekhaan doonayaa inuu iga jahli saaro.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay un waa wax loo qalay dad awliyaa oo ma la diidi kara dadka jaarka haddii ay u arkaan inaanu saxayn?
Waay, waxaa loo yaqaano gawracu kulli qaybo ayuu leeyahay. Gawraca mar haddii looga jeedo in ciddaa wax loo gawracayo loo niyeystay lagu weyneeyo, amaba se ciddaas ay kugu jeclaato loogu dhawaado wax lagaga helo, gawracaas waa gawracii cibaadada ahaa. Allah subxaana watacaala oo qura ayaana xaqu leh. Waa ka Ilahay uhi fasalli lirabbika wanxar. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu yihi lacana allahu man dabaxa ligayr illah, Ilahay ha nacdalo qofka u gowraca Ilahay cid aan ahayn. Marka haddii la leeyahay awliyada, marka la leeyahay waxbaa loo gowracayaa, waa lagu weyneynaya ama iyagaaba laga baqanaya, waaba la iskaga laaluushaya, sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Waxaa arkaysaa dadku leh awliyadii baan waxoodii sii weyno, waa kaa roobkii noo dii waayey, ama xanuun baa xoolii nagaga dhacay, ama bahal baana lagu soo fahsiiyey oo waraabun baana weeraraya annaga iyo xoolaha iyagiiba. Waxay tusinaysaa waxaanay gowracayaan inay marka horeba u gowracayaan inay iskaga laalushaan dadkaas oo dhibaato ay ka baqanayaan inay xaggooda kaga timaado, ama manfaco ay ka sugayeen inay waayaan bay ka baqanayaan oo deetana waxbay u gowracayaan. Gowraca noocaas waa kay cibaadada ahaa, Allah oo qura ayaa xaq u leh. Qof nool iyo qof dhintay midnaba looma samayn karo. Haddii loo sameeyana gowracaasi shirki buu noqonayaa. Waxaa la mid ah hadduu qofku dha anu Ilahay daraaddii baan u gowracayaa oo sadaqadun baan u bixinayaa, oo tusaale ahaan waalidkay baan u niyoonayaa, waa inaan wakti gaara loo samayn isagana, waa inaan xabaalaha lala dul tegin. Xabaalaha total iyaga waxba laguma dul qali karo. Nebigu wuxu uhi laa caqra fi lislaam. Xabaaluhu ma aha meel lagu cunteeyo oo casuumada lagu dul dhigto, waa meel haddii la tagana ay tahay aakhire in la xusuusto, qofku isagoo warwar iyo baqasha aakhire ay kaga jirto uu ka soo noqdo. Marka dadka tusaalaan xoolaha safrinaya ee qabri sheekh dul geynaya, dadkaasi gowracooda gowrac saxa ma aha. Hadday sadaqad uga jeedaan, meel walba dadka masaakiintii waa joogaan, kuwa qaraabaya kuwa kale dee inay siiyaan bay ahayd. Laakiin maxaa kalifaya inay xabaalo xoolaha dulgeeyaan oo xadiidka nebiga ay khilaafaan uu yihi laa caqra fi lislaam, in xabaalo wax lagu dulqalo islaamka dhexdiisa mid la jideeyey maaha oo loo ogoliyay. Waxaa keenaya qofkanay weyneynayaan oo gowracanay ku weyneynayaan, ama isagay ka baqanayaan oo isleeyiin dhibaata xaggiisa idinkaga iman, ama waxtar baad waayi doontaan xaggiisa idinka iman jiray. Gowracuna mar hadduu qaabkaa u dhaco waa gowracii shirkiga ahaa. Neefka Ilaahay cid aanan haddii loo gowraco waa neef baktiya, walow bisinkabaha loo qabtee hilibkiisa lama cuni karo.
Haddii gowracu bidca uu yahay oo tusaalahaan sadaqad wakti gaara loo sameeyey oo ciid laga dhigtay, isagana waa hilib bidca ah laftiisu, siay culimadu sheegeen, sida Imaamu Axmed iyo raximah llahu tacala aimo kale ay yidhahdaana inuu qofku cuno maaha tacaam ama raashin bidca ah, wallahu aclam.
Waa tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaanba dadkii kala duwanaa ee barnaamijka nagala qayb qaatay meel kastoo ay joogaan. Sheekh, bal su-aasha ugu dambaysa, qubuuraha dadka awliyada ma la qurxin karaa? Awliyadu samey yihiin kuwa iyagu meelaha wareega?
Ayib, haddaan ku horeeyo qadiyadda ku saabsan xabaalaha, horta waxaynu sheegnay qof gaaro inagu aynu uga markhaati kici karno inuu yahay weli Inaanay jirinba.
inaanu jirin.
Haddii ay jiri lahayd oo arrintaasi mid sharci ay noqon lahaydna, xabaalaha in la dhiso ama la qurxiyaa waa mid shareecadeenu aad iyo aad ay u diiday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: lacana allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Yahuud iyo kiristaan ilaaha nacdalo. Maxaa lagu nacdalay? Qubuurtii ambiyadooday dhiseen oo masaajiday ka dul dhiseen. In masaajidka oo ah goob cibaado ilaahay lagu caabudayo xabaal laysu soo dhaweeyaana waa mamnuuc. Hadday xabaashu horreysana waa in masaajidka la dumiyo, haddii qabrigu uu dambeeyo masaajidka lagu dhex aasayna waa in laga saaro qofka meel kale la geeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa wuxuu u yidhi, say sheegtay Caaisha radia allahu canha, yuxadiru mima sanacuu, wuxuu ka digayay waxay sameeyeen. Walowlaa dalika la ubriza qabruhu bay tiri. Haddaanay taasi jiri lahayn qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam qolkii Caaisha laguma aaseene, xabaalihii Baqiic saxaabada lagu aasi jiray baa la geyn laha, hayra anahu khushiya an yutakhada qabruhu masjid, laakiin waxaa laga baqday in dadka qaarkood qabrigiisa salaada ay la soo doontaan. Nebigu si cad buu nahiyey wa an yubnaa calayha, in xabaalaha la dhiso wax dhismo lagu tilmaami karo lagu sameeyo. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuu diiday. Xataa in la kor loo qaado oo dhulka aada looga sarraysiiyo waa diiday rasuulku. Cali bin Abi Taalib fariin culus buu nebigu faray. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagoo Cali la hadlaaya: walaa qabran mushrifan ilaa sawayta. Qabri kastoo la dhisay oo qubuuraha kale laga sarraysiiyey, xabaalaha kale la sin buu yihi Caliyow, macnaa dhismahaasi ka dulqaad. Qofkana dhisma waxba u tari maayo iyo qurxini. Qabrigu ama hoostu ka qurux badan yahay waasicuu ka yahay, ama hoostu ka foolxuyo cidhiidhuu ka yahay, taasina camalka qofka ayay ku xidhan tahay. Waxaa quri arrintaa ka dhalanaya waa inay dadu ku fitnoobaan oo qofka qabrigaa ku jira ay baryaan ama qabrigaa isku masaxaan ama ciid ay ka qaataan, sida waxa weeyaan dhacda. Marka wax saxa maaha arrintaasi. Qabri nebi iyo qabri weli iyo qabri qof kale midnaba lama dhisi karo, qurxinna laguma samayn karo. Qadiyadda ku saabsan awliyadu miyay wareegaan, waxaa loo jeedaa qof dhintay oo weligii adduunyada inuu dul marmara may dhici kartaa? Maya. Ilahi baa yihi: xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Dad dhintay mamnuuc bay ka tahay adduunyada inay dib ugu soo noqdaan. Ilaa goorma? Ilaa suurta la afuufayo oo dadkii dhintoo dham xabaala ay kasoo wada baxayaan. Hadday cidi soo baxayso dhulka ay dul marmaraysana, Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam taasi ay u suurtoobi lahayd. Haddii la arko qof dhintay cid suuradiisii leh oo adduunyadan dul marmaraysa oo dadka u imanaysa oo la hadlaysana, qatcan si yaqiina oo dhaba maaha qofkii, waa shaydaan isku soo matelay si uu dadka ulu gooyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, barnaamijkii caawa ayaanu kaga hadlaynay awliyada amase weli ma jira awliya wa-ayo awliyaullah iyo awliyada shaydaanka maxaa lagu kala saari karaa, wax ma loo qali karaa, ma la baryi karaa iyo wixii lamid ah ayaanu caawa kaga hadlaynay barnaamijkan intii uu socday. Dadka intiina daawanaysay ee fahantay waxaanu rajaynaynaa Allah casa wajalla ka rajaynaa inay noqdaan kuwii weelaysta intii aanu gaadhina gaadhsiisa. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno annaga iyo Sheekh Cabdillahi waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.